Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta oo aanu kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar deg dega ugu baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo sugaya in wadahadal uu la yeesho. Haddaba waxaa idin la wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo quusgooyey mucaaradkii Muqdisho joogay ee shirka ka sugayey in uu kala qayb galo. Warar arrinta ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Deni Axmed Madoobe oo ku dhow in ay ka baxaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina dib ugu laabtaan maamuladooda, xilli wejigaba xoogle ay kala kulmayaan shirkii u yimaadeen magaalada Muqdisho ee lagu gorfeynayay ismarwaayada siyaasadeed ee ka taagan dalka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Aqoonsigii Somalilandna diidmo adag oo kale ayuu la kulmay. Haddaba maxaa dhacay? Waan idinla wadaagi doonaa. Muxuu yahay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kahor intuusan ka bixin magaalada Muqdisho xafiiskiisa uu kula yeeshay wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka UK? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Masarna waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Kulanka maxaa laysku raacay? Xog ayaan idinkaga heenaa. Diyaaradda Israa'iilna waxay shaacisay in loo fasaxay hawada Soomaaliya. Warbixinadaas ayaanu kusoo koobi doonaa qaybtan haddii ala weyne oo qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtiyaada wax dhisiisa noogu dheeb qaybta hoose faadada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawna wararkeena. Maanta waa Jimca, taariikhdu waxay ku beegantahay 13-ka bisha Febraayo 2026. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah hadda waxa uu ugu baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarkiisa wuxuu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho ay u fadhiyaan xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaasina ay ka sugayaan ka qaybgalka gogol isagu uu dhigay. Tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeenna ma aysan helin soo dhoweyntii dowladda ay ka sugayeen ee ah inay u waqtiyeyso goorta gogasha ay dhaceyso. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya u aaday si uu kaga qayb galo meertada 39aad ee shirmadaxeedka madaxda dalalka iyo dowladaha Midowga Afrika oo ka dhacayo magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirkaasi, taasi oo uu kaga hadli doono xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu madashaasi ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ku aadan faragelinta madaxbanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ee dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay Addis Ababa, waxaa kaloo kulamo gaargaar ula qaadan doonaa madaxda kale ee ku sugan magaaladaasi. Haddaba safarka degdeg ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday magaalada Addis Ababa iyo ka qaybgalkiisa meertada 39aad ee Midowga Afrika ayaa waxay imaaneysaa iyada oo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin inta badan ee xubnaha mucaaradka ah, dhammaantoodbana shaacana ka qaadeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka keenayso hadallo hore kaga soo yeeraya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn wadahadal, islamarkaasina uu wado waqti dheereen ama waqti lumin oo uu waqtiga ka luminayo madaxda Muqdisho timaaday ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba safarkan deg deg ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku baxay waxay imaanaysaa iyadoo walaac uu kusii kordhayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka baqdin qabaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo isaga ka dhan ah, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka fikirayaan in boorsooyinkooda ay ka xirxirtaan, islamarkaasina ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, dibna ugu laabtaan maamuladooda, haddiiba dowladda Soomaaliya gogashii ay ku baaqday ragga madaxda Puntland iyo Jubbalandna iyaga oo wax ka badan 3 cisho jooga magaalada Muqdisho ama ku dhawaad todobaad jooga magaalada Muqdisho inaysan dowladdu dheg jalaq u siinin oo aysan markaa gogashu qaban. Sida qorshe uu ahaa Isniintii ama aniraada Talaadii lasoo dhaafay ayaa qorshe u ahaa in shirka la qabto, laakiin hadda oo maanta oo Jimco ahayd ayaa waxaa warku sheegay madaxweynuhu inuu dalka ka baxay, taasoo safarkiisu uu qaadan karo 2 cisho oo kulamo kale oo diblomaasiyadeed ay ku jiri karaan madaxweynada Soomaaliya lagu difaacay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa ay falanqayaashu ay leeyihiin waxba uma yaalo Muqdisho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan ka goonayn wadahadal lagu wajaho xaalad siyaasadeed ay taagan, madaxweynuhuna uu ka meermeerinayo. Sida wararkaanu ku helnay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtida wax kabedel ku sameyn doonaa cutubiyadii dhinaa oo laga dooday, qodobada afraad ilaa iyo sagaalaad. Cutubka afraad wax kabedel kooban oo lagu sameeyey qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad iyo.
Dhamaystirka qodobada ku jira cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ayay hal mar gacanta u taagi doonaan kadib markii baarlamaanka doodooda ay soo gabagabeen. Madaxweyne marka wuxuu la doonayaa in marka uu galka dastuurka iska soo xiro inuu raggan la hadlo. Deni iyo Axmedobana taasi raalli kama. War kale waxay sheegayaan inay ka fikirayaan hadda inay isaga baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walaa xogle ayaa laga muujinayaa shirka inuu burburo ayuuna ku dhow yahay marba haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda uu dalka ka baxay, islamarkaasina aaday dhinaca magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xaaladda soo wajahday Deni iyo Axmedoobe, aragtidaad hoos ayaad noogu reebi kartaa inay dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira hal iyo laba haddaan fiirino, safarka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Marka halkaas kaga tagno, markaan waxaan eegeynaa warbixin kale oo iyaduna ku saabsan faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo wejigabixii ugu cuslaa kala kulantay aqoonsigii ay raadraaca ugu jirtay ama ay baadigoobeysay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa soo saaray bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan aqoonsiga ay Israel sheegtay inay siisay Somaliland. Go-aanka ayaa muujinaya diidmadiisa aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland oo loo aqoonsado dal madax bannaan, isaga oo mar kale adkeeyey midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu golahan uu si adag u cambaareeyey una diiday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana uu ku baaqay in laga noqdo go-aankaasi, sida bayaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika lagu yiri. Kulan heer sare ah oo heer wasiira oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa lagu cadeeyey in cidna aysan lahayn awood ama sharciyad ay ku bedesho xuduudaha dal xubinta ka ah Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa si cad ay u sheegeen in tallaabo kastoo noocaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo aan lahayn wax saameyn sharci ah marka la eego sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wufuudda dowladda federaalka Somalia halkaasi ku sugan ayaa kulamo duceedyo la yeeshay madaxda kale ee iyaguna Addis Ababa ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Masar, iyada oo Soomaaliya iyo Masar ay halkaasi wadahadal gaar ay ku yeesheen. Haddaba kulanka muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Cali Cabdi ayaa kulan laba geesooda wuxuu la yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Masar oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirka kala dhexeeyay uu sii qoto dheeraanayay. Kulanka oo qabsoomay intii uu socday shirka Midowda Afrika ama shirkii golaha ayaa si gaara diiradda lagu saaray qodobada muhiimka ah ee labada dowladood ay ka wada hadleen iyo sidii loo sii kordhin lahaa qaabka ay ciidamada Masaarida dhowaan ay ku imaanayaan Soomaaliya, taageeradii iyo garab istaagga Masar ee Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya waxay leeyihiin iskaashi ballaaran, iyaga oo horey u gaaray heshiisyo ka dhan ah amniga labada dal, iyagoo iskaashigoodana uu sii xoogeysanaya. Haddaba kulankan ayaa loo arkaa in uu yahay mid markaasi lagu sii gogol xaarayo si ambaqaadida dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Masar ka taageerayso Soomaaliya oo ay ugu horeyso ilaalinta madaxbanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hagaagee, weli wararkeena aad daawanaysaan. Aqoonsigii Somaliland dharbaaxadaas kulul ayaa ku dhacday, iyadoo ay sidaasi ay tahay. Dhinaca kale, diyaarad Israa'iil ay leedahay oo dhowaan wafuud geysay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in ay dowladda Soomaaliya fasaxday duulimaad ay ku tagta Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Erka ee laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa shaacisay in hawada Soomaaliya dib loogu fasaxay xilli dhowaan Tel Aviv ay sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba Arika shirkadda la yidhahdo ayaa sheegtay in haatan ay ku duuli karto hawada Soomaaliya, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay dib ugu ogolaatay in hawadeeda isticmaasho. Go-aankan ayaa yimid kadib dadaalo xoogan oo ay sameeyeen dhinacyo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil ee Arika la yidhaahdo. Haddaba dhinaca kale, shirkadda ayaa sheegtay in ay khasaaro weyn ay la kulantay kadib muddo 2 toddobaad ah oo ay dowladda Soomaaliya ka mamnuucday in diyaaradahoodu ay maraan hawada Soomaaliya. Waxay sheegtay in duulimaadyadii Thailand ay ku qasbanaadeen inay maraan jid dheer oo wareeg ah, taasina ay keentay in ay shidaal badan ay diyaaraduhu isticmaalaan, uuna qaato safarku waqti dheer, halka qarashkuna uu kordhay. Waxaa hadda dib u isticmaalaynaa jidka gaaban ee ka gudbaya hawada Soomaaliya, ayaa ay shirkadu qoraal ay soo saartay ku tiri. Dowladda Soomaaliya ayaa bartamihii Janaayo ee sanadkan qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaad marka sidoo kale loo eego, taasi oo si weyn u saameysay shirkadda diyaaradaha ee Israel. Waa hagaag, weli warbixinadeena ayaa saaxiibayaal la socotaan, qeybaha dambe ayaan joognaa. Muxuu ahaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka dhoolatuska ah madaxtooyada qaranka uu ugu qaabilay Wafdiga sare ee UK ka hor intuusan dalka ka bixin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo hogaaminaysay wasiir dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Marwa Jen Chapman, Marwa Jenny Chapman, iyada oo kulankan sidoo kale lagu soo qaaday xaaladaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliya, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Xasan Sheekh wuxuu adkeeyey xiriirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska dowladda Soomaaliya. Ingiriiska ayaa lagu xantaa inay gadaal ay ka riixdo aqoonsi Israa'iil. Ingiriiska ayaa lagu xantaa inay gadaal ay ka riixdo in Somaliland ay dowlad noqoto, iyadoo markaasi warbaahino waaweyn oo maqaalo ay ka sameeyeen qaabka ay dowladda wadanka Ingiriiska ay ugula macaamisho Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay in ay tahay mid markaa ku xadgudbayso madaxbannaanida qarannimo ee Soomaaliya. Horey Turkiga ayaa u sheegay in uu ka hortegay qorsho dowladda Ingiriiska ay waday, kaasi oo Midowga Yurub lagu geenayey marka la eego, kaasi oo Qaramada Midoobey lagu geenayey aqoonsiga Somaliland. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu xoojinayaa dadaalka diblomaasiyadeeda xagga dowladda Ingiriiska, isagoo soo jiidanayo dowladda wadankaasi kuna qancinayo inay ixtiraamto madaxbannaanida Soomaaliya. Haddaba kulankan dhowr macno ayuu bixiyey. Dadka siyaasadda ka falanqooda waxay leeyihiin kulankan macnaha ugu weyn xambaarsan yahay waxa weeye in filada la imaan karo, nabadna ay tahay haddii wakiiladii caalamka ay kusii qulqulayaan. Marka qodobkaas aragtida hoose ayaad nugu reebi kartaa.